Qisadaasi wiilkaa yar waxa uu haysto hanti male, gurigiisiba cunto ka waaye, uu soo baxay gaajuu la liicaya, isaga oo meel wax yar ka cable biyo yaroo meel socda ayaa wuxuu helay xabad tufaaxa. Xabaddii tufaax uu gaajoonayu iska cunay. Markaasuu arkay beertaasi inuu xabaddaa tufaaxu geedka uu ka soo dhacay. Aqalkiibuu tegey. Markuu aqalkii tegayba waxoogaa nin aakhiro yaqaanuu ahaa, nin xalaal miirada ayuu ahaa, ayuu isweydiiyey, yidhi warhaadhe, de waxaad cuntay geed xaqanaase, bal orodoo ama aakhiro ama dee moogta aakhira laguu qabsano xasanaadkaagii qaadan doona, ama qofkii u tago waxaad tirahda war geedkaasaan cunee, mudhahaasaan cune, xabaddaa tufaaxa ii saamax. Aqalkiibuu yimidoo wuxuu yidhi adeer, ninkaa gaajoonayaan ahaayo, meesha anigoo biyo yar ka cabaya, biyaha yara socda ayaan xabaddan tufaaxa oo biyuhu wadaan ayaan helo, waan iska cunay, marka ii xalaale.
Xalaal.
Odaygii wuxuu yidhi may, kuma xalaaleynayo.
Waa ka diiday.
Waan orod iga soco yidhi, kuma xalaaleynaya. Yaab, adeer ii xalaale. May, iga soco. Wiilkii yaraa isagoo oo aad u murugaysan ayuu aqalkiisii tegey, uu soo noqday haddana.
Waan gartay.
Odaygii salaada tegayuu albaabkii ku ag sugay, uu soo baxay, uu sii raacay. Adeer ii xalaale, ama beertaan kaaga shaqeey, ama waxaan kuu qabto, ama dee waxba ma haysto, wax hantiya oon haysto ma jiro oo maarata ku bixiyo, marka ii xalaale ama igu shaqayso intii aad maarata raalli ka noqonaysid.
Ma jirto. Waan gartay.
Odaygii maya buu yidhi. Masaajidkii bay galeen, way iska tukadeen. Salaaddii markay ka soo baxeen buu wiilkii yaraa daba ordaya. Wuu yaabay wiilkii in siduu xalaal miirad u yahay, waxba tufaaxa. Waxa uu ku yidhi kaalay, shardi waan kuu xalaalayn bishard. Shardigaasi waa maxay? Inaad iga guursatid gabadh yaroo aqalka ii joogta oo indhala oo dhagala oon hadlin oon kicin.
Oon socoba.
Soo ma socoto. Wax alla wax qof aan ku gabadhaasi iga qaata ayaan raadinayay, marka gabadhaa inaad iga guursatid umaan kugu xalaalaynayaa.
Hawsha ayuu baan lahay. Cajiib, u sii yaabay.
Wiilkii wuu yaabay,
War adigii baaba tufaax diiday.
ma aakhiro mise gabadhan? Waxba ma haysto adeer, odaygay og, anaa ku siinaya meherkaaga, anaa ku siinaya, laakiin gabadha iga qaado, iga qaad, adaan kuu guuri.
Xabad bad
Yarkii bal ii kaadiha soo fikir ah, ma aakhiro mise gabadhan? Gabadha gala oo aan hadlayn oo indhala oon kacayn basidhe xagee siyaad baa.
oo indhala. Adu si dheh.
Wuxuu yidhi walla intaan aakhiradeeda waayi lahaa gabadhaasoon iska guursato.
Taas xabaddaa tufaaxa sabab.
Sabab waxba tufaaxa. Kadib odaygii uu yimid, adeer oka. Odaygii wuxuu yidhi waa kan intaad ku guursanaysay, waa kan meherkii, bixi, gabadhii waan kuu xalaaleynay, khalaas, bismillah, waa laba meheriyey. In yar kadib aqalkii buu yidhi hay gal, bismillah calaa barakatillah, haweeneydaadu maqsinkaasay fadhidaa. Wiilkii markuu maqsinkii galay soo boodayba, war maxaa ku helay? Gabadhii maaha, waa gabadh kale. Waa u yeedhay, kaale kaale, oo aniga wuxuu aabbahay kuu sheegayay.
Gabar qurux badan.
Gabadh aad iyo aad u qurux badan oo quruxda Ilaahay uu siiyey aad malaynin, oo caalimada, aabbahay been kumuu sheegin.
Waan indhalaa.
Waan indhalaayahoo xaaraan ma ka indhalaayo, ma eego xaaraan, waan dhagalaayahoo xaaraan ma dhegaysto, xaaraanna uma socdo.
Allahu akbar. Allahu
Haweene caalimada oo ninkaasi xalaal miiradka waa Nucmaan ibnu Thaabit Alkuufiy. Wiilka wiil bay u dhash. Wiilka ma taqaan? Abu Xaniifa saaxib almadhab.
akbar.
Abu Xaniifa hooyadii weeyaan iyo aabihii.
Iyo abi.
Abu Xaniifa saaxib almadhab la wada garanayo ayaa dhashay. Guurkaasi Ilaahay siduu u barakeeyey, qofkii xalaal miirad noqda ee wanaag ujeeda, Ilaahay waa ka ma hoojiye Ilaahay.
Allah. Allahu akbar. Allahu akbar. Maasha Allah. Marka waxa weeye waa qisa qof kasta oo ka baqaya, ka cabsanaya, sheekh, inuu guurka talo noloshu noocay noqon doonto, in Ilaahay subxaana watacaala laga yaabo barakeeyo.
Xaqiiqa haa, waa ka Ilaahay waa barakeeyey, guri barakaysan, hanti heleen, caruur barakaysan heleen, Ilaahay maarata uu jirsiiye weeyaan.
Cajiib. Ilaahay subxaana watacaala jirsiiyo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, Kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.